Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo, xilli ay halkaasi dowladdu ku daabulaysa cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga. Haddaba waxaynu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalka gobolkaasi iyo guddoomiyaha degmada Doolow oo ka bixiyey faahfaahin dheeraada. Somaliland oo shaaca ka qaaday inay gaadiid dagaal iyo maxaabiisba uga qabsatay SSC Khaatumo dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaaga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in gudaha Soomaaliya uu ka socdo dhismaha saldhig caalamiyaha oo laga diri doono dayax gacmeedka hawada sare, kaasoo ay iska kaashanayaan wadamada Soomaaliya iyo Turkiga. Dowladda federaalka oo soo bandhigtay mashruuc ay ugu yeertay Muqdishada cusub, iyadoo goobo istaraatiijiyaha laga hirgelinayo caasimadda waddanka. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya oo soo magacaabay guddi wadajira, haddaba maxay ka shaqayn doonaan? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa soo magacaabay maamulka cusub ee gobolka Gedo, kadib markii xubnihii hore ee gobolkaasi ugu magacownaa ay la safteen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatan Axmed Madoobe ay kala dhaxayso xiisad xooggan. Hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa u magacaabay Maxamed Xuseen Isxaaq inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo, kaasoo la shaqayn doona maamulka Jubbaland ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa xilkaa ka qaaday guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac, kadib markii uu la saftay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatan khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeya Axmed Madoobe, islamarkaana doonaysaha in ay soo xidho. Guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay maamulka gobolka Gedo ayaana la faray inuu si dardar leh u bilaabo shaqadiisa uu wakiilka uga yahay maamul goboleedka Jubbaland. Tallaabadani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo haatan ay kacsan tahay xaaladda gobolka Gedo, kadib markii halkaasi maalmihii dambe ay ku daabushay dowladda federaalka ee Soomaaliya cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga si ay halkaasi kaga suuliyaan maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo. Wararka ka imaanaya gobolka ayaana sheegayaha in haatan laga cabsi qabo in gacanka hadal la mid aha kii Raas Gamboni uu ka dhaca gudaha gobolkaasi Gado, islamarkaana ay ku dagaalamaan ciidan ka taabacsan Axmed Madoobe iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, guddoomiyaha maamulka Jubbaland ugu magacaaban degmada Doolow ee gobolka Gedo Maxamed Xuseen Lafey oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin guud ka bixiyey xaaladda gobolkaasoo hadda.
Ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo ka tirsan milatariga Soomaaliya, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo uu ka wado maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Guddoomiyaha degmada Doolow oo la safan Axmed Madoobe ayaa dhaliilo u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in xilligani colaado sokeeye ay ka hurinaysa dowladdu deegaanada maamulka Jubbaland, isagoo sheegay in ay tusaale ku filan tahay wixii ay dowladdu ka samaysay degmada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo uu sheegay inay ku fashilantay dowladdu qorshaheedii. Guddoomiyaha degmada Doolow ayaa waxa uu sheegay in shacabka gobolka Gedo ay ka daaleen dagaalo sokeeye, abaara kusoo laalaabtay iyo dhibaatada kooxda argagixisada ah ee AS, islamarkaana aan loo baahnayn in mar kale halkaasi loo soo raro colaad iyo hardan u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Waxa uu ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay xoogga saadho dagaalka lagula jira kooxaha argagixisada, islamarkaana aysan qas iyo fawdo ka abuurin deegaanada nabdoon ee gobolka Gedo, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Lafey oo la hadlay warbaahinta. Arrimahani waxay ku soo beegmayaan iyadoo dowladda Soomaaliya ay mar kale qorsheynayso inay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo ka dhana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii toddobaadkii hore lagu kala baxay furintii aagga Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dib uga celisay ciidankii ku sugnaa Raaskambooni ayaana haatan abaabul iyo dhaqdhaqaaq xoog leh waxay ka bilowday gobolka Gedo ee koonfurta dalka, si halkaasi ay u noqoto xudunta ay kala dagaalamaysa hogaamiyaha Jubbaland. Sidoo kale dowladda ayaa saanad milatari iyo ciidan baa ka dejisay degmada Baardheere ee gobolkaasi Gado, iyadoo weli uu socdo daabulka ciidamada milatariga iyo saanada halkaasi la geynayo. Inta badan degmooyinka gobolka Gedo ayaana hadda laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xooggan, waxaana soconaya abaabul ay iska kaashanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiil ka soo jeeda deegaanka oo Axmed Madoobe ka goostay. Maamulka Jubbaland ayaana horay uga soo saaray war-saxaafadeed dhaqdhaqaaqa dowladda ee gobolka Gedo, iyagoo eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay tilmaameen in ciidamadii loogu talagalay dagaalka argagixisada uu u adeegsanayo dana gaar ah iyo burburinta maamul goboleedyada. Ciidamada milatariga ee Somaliland ayaa war rasmiya ka soo saaray dagaal culus oo ka dhacay duleedka degmada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag, kaasoo u dhexeeyey ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyadoo dagaalkaasi ay Somaliland ka sheegatay guulo ballaaran. War-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidamada Somaliland ayaa lagu yidhi: waxa uu dagaal xooggan ku dhex maray deegaanka Dhuur Madare ee gobolka Sanaag ciidamada qaranka Somaliland iyo nabaddiid iska soo urursaday bariga gobolka Sool. Dagaalkani waxaa guul weyn ka gaaray ciidamada qaranka Somaliland, iyadoo ay ku jabeen nabaddiidkii dagaalka soo qaaday, waxaana soo gaaray khasaare weyn oo baaxad leh, iyadoo laga qabsaday gaadiid dagaal iyo maxaabiis noolnool. Qoraalkani waxaa lagu caddeeyey in ciidamada SSC Khaatumo ee kasoo duulay bariga gobolka Sool ay weerarkani ku soo qaadeen ciidanka milatariga Somaliland ee fariisinka ku lahaa deegaankaasi, iyadoo Somaliland ay si weyn u sheegatay guul ay kala soo hoyatay dagaalkaasi iyo jab ay gaarsiisay ciidamada SSC Khaatumo. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay taliska ciidamada Somaliland ayaa lagu yidhi faahfaahin intaa ka dheeriya.
Oo ku saabsan dagaalka ka dhacay gobolka Sanaag dib ayaynu kala soo wadaagi doonaa bulshada. Deegaanka Dhuur Madare ayaa waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamada milatariga Somaliland oo gacan ka helaya maleeshiyaad ka soo jeeda deegaanka iyo ciidanka SSC Khaatumo ee ka yimid magaalada Laascaanood, kuwaasoo dhankoodana garabsanaya maleeshiyaadka beelaha Hartiga ee ku sugan gobolkaasi Sanaag. Marka laga soo tago hadalkani kasoo yeeray taliska ciidamada Somaliland, SSC Khaatumo ayaa dhankeeda guul ballaaran ka sheegatay dagaalka ka dhacay deegaankaasi ee u dhexeeyay labada dhinac. Caabidheere oo ah taliyihii hogaaminayay ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugnaa deegaanka Dhuur Madare ayaa waxa uu sheegay inay maxaabiis badan ka hayaan ciidanka Somaliland, sidoo kalena ay ka qabsadeen gaadiid dagaal intii uu socday dagaalkaasi, sida uu tilmaamay. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya deegaanka ay diriirtu ka dhacday oo holcaya, halkaasoo ay iskaga kala carareen dadkii shacabka ahaa ee degganaa kadib markii ay hub aada u culculus isku adeegsadeen ciidanka milatariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo maalmihii dambe isku horfadhiyey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Labada dhinac ayaa mid waliba gaarkiisa waxa uu u sheegtay inuu soo bandhigi doono khasaaraha uu gaarsiiyey dhinaca kale. Hase ahaatee, ilo madax bannaan ayaa sheegaya in dagaalkani uu dhaliyey khasaare xooggan uu iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasoo soo kala gaaray labada dhinac. Xaaladda gobolka Sanaag ayaa u muuqata mid aan caga badan ku taagnayn, iyadoo maalmihii dambe ay dagaalo goosgoosaha ka socdeen magaalada xarunta ah ee Ceerigaabo iyo duleedkeeda, kadib markii ciidamada SSC Khaatumo oo ka yimid magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool ay soo buuxdhaafiyeen gobolkaasi Sanaag, iyagoo ka caraysan dad ka soo jeedaha beelaha Hartiga oo ciidamada Somaliland ay ku dhibaateeyeen gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Tani ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhalato colaad ballaaran oo ka qaraxda deegaanka, taasoo u dhaxaysa beelaha Dhulbahante iyo Isaaq ee wada degan magaalada Ceerigaabo iyo qaybo badan oo ka mida gobolada Sool iyo Sanaag, iyadoo muddooyinkii dambe xaaladdu ay ahayd mid deggan, islamarkaana aysan dhicin dagaallo waaweyn oo u dhexeeya labada dhan tan iyo wixii ka dambeeyey 23-ka bishii Agoosto sanadkii 2023-dii, markaasoo ciidamada SSC Khaatumo ay u suuro gashay inay milatariga Somaliland kusoo jabiyaan magaalada Laascaanood, halkaasoo ay ugala hareen ku dhowaad 300 oo maxbuus oo uu ku jiro janankii hogaaminayay ciidankaasi Faysal Cabdi Bootaan. Dagaalkani cusub ayaana la kowsanaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalmo kooban xafiiska jooga kadib markii ay doorteen shacabka Somaliland 13-ka bishii Noofembar ee sanadkani. Xisbiga la wareegay talada Somaliland ee Wadani ayaana horay u sheegay inuu xal nabadeed kusoo dabaali doono deegaanada bariga ee colaaduhu ay ka taagan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu socdo dhismaha saldhig casriyaha oo ay hirgelinaysa dowladda Turkiga, kaasoo laga diri doono dayax gacmeedka hawada sare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa waxa uu si cad u sheegay in Soomaaliya ay aada ugu faanayso horumarka iyo dadaalka Turkiga, islamarkaana uu muujiyey rajo weyn oo ku saabsan sida dhismaha saldhigani iyo adeegyada dayax gacmeedka la xidhiidhaha ee ay horumarinayaan labada waddan. Waxaa jira waddankeenna waxaa laga dhisayaa saldhig weyn oo casriya Kaasoo qaabilsan dayax gacmeedka Soomaaliya ayaa satellite-ka laga diray ayaa wax waliba ka wanaagsan, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo u mahad celiyey dowladda Turkiga oo arrintani ka hirgelinaysa gudaha dalka Soomaaliya. Saldhigani hawada sare ee Turkigu ka dhisaya gudaha Soomaaliya ayay hadda bilaabatay shaqadiisu, waxaana qaab dardar leh iskaga kaashanaya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq u diray maalgashadayaasha caalamiga oo uu sheegay inay haystaan fursad muhiim ah oo ay ka faa'iidaysan karaan, taasoo sida uu tilmaamay aan sii socon doonin. Dadka raba inay Soomaaliya maalgashadaan fursad weyn ayay haystaan oo ay ku heli karaan in la siiyo dhul dowladeed, loona sii ballaariyo canshuur dhaaf iyo qiimo jaban. Balse wax walba sidani ma sii ahaan doonaan berri, ayuu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo sii wata hadalkiisa ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan eedeymaha sida shaqsiga ah loogu soo jeediyo. Xasan Sheekh ayaa si gaara uga hadlay arrinta dhulalka ee markasta lagu eedeeyo, wuxuuna sameeyey isdifaacid weyn oo ku aadan hindisihiisa u gaarka ah. Madaxweynaha ayaa ku dooday inay isaga gaar u tahay inuu dhisto guri cariisha ama guri dabaq dheera, taasina aysan wax shaqaa ku lahayn dadka kale. Aniga inaan guri cariish ah ama mid saddex dabaqa ah dhisto aniga ayay ii gaar tahay, wax ka quseeya ma jiro hooyada Soomaaliyeed, ayuu ku yidhi hadalkiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintani ayaana dhalisay hadalhayn xooggan, waxaana ka falceliyey dad badan oo Soomaaliyeed oo kala socday baraha bulshada hadalka uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Halka aad inagala socotaan waa shabakadda Garaad TV. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa guddoomiyey shir muhiim ah oo looga hadlayay u diyaargarowga munaasabad weyn oo dowladda Soomaaliya ay qabanqaabinayso. Shirkani waxaa lagu qorsheeyey daahfurka dhismaha horumarinta Muqdishada cusub iyo garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee caasimadda Muqdisho, iyadoo bandhigani la qaban doono maalinta Khamiista ah ee fooda inagu soo haysa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka ayaa sheegay in mashruucyadani oo leh muhiimad qaran ay xoojin doonaan kobaca dhaqaalaha iyo horumarinta caasimadda. Waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho loo bedeli doono xarun ganacsi oo caalamiya, iyadoo laga hirgelinayo goobo istaraatiijiya. Shirkani waxaa kasoo qayb galay wasiirada, agaasimayaasha iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb qaadanaya fulinta mashaariicda horumarineed ee wejiga koowaad qorshaha Muqdishada cusub. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay shirkani waxaa laga dhagaystay warbixinno ku saabsan khubarada daraasadaha kala duwan ku sameeyey mashaariicda horumarinta Muqdishada cusub. Mashruucani oo ay hogaaminayso wasaaradda qorsheynta ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigi doonaa Khamiista soo socota munaasabad weyn oo lagu qabanaya caasimadda. Maalgashiga Soomaaliya ayaa soo badanaya, waxaana socda dhismayaal iyo dhaqaalo kale oo siyaabo kala duwan xilligani loogu maalgashanayo magaalada Muqdisho. Muqdishada cusub waxaa lagu tilmaamay mashruuca ugu weyn dalka, waxaana laga hirgelinayaa waqooyiga caasimadda, halkaas oo loo rari doono garoonka ugu weyn dalka, maadaama hadda caasimaddu ay ku shaqayso oo kaliya ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga Ee dowladda Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Aadan, oo booqasho ku jooga dalka Turkiga, ayaa si diiran waxa u soo dhoweeyey wasiirka beeraha ee dowladda Turkiga, Mudane Ibraahim Yumakli. Wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigay qorshaha rasmiga ah ee horumarinta kalluumaysiga Soomaaliya iyo fursadaha maalgashi ee loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan labada dal ee saaxiibka ah. Wasiirka beeraha ee Turkiga waxa uu aada u soo dhoweeyey qorshahani, isagoo soo jeediyey in si deg deg ah loo fuliyo, islamarkaana sheegay in dhankooda ay siinayaan muhiimadda koowaad, labada dalna uu u yahay mid ay si wadajira uga faa'iidaysan karaan. Ugu dambeyntii, labada dal ayaa magacaabay laba guddi oo hawshani dardargeliya, oo ay hogaaminayaan labada agaasima guud ee wasaaradaha, xubnana ay ka yihiin aqoon-yahano iyo xeeldheerayaal ka socda labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta. Nabadgelyo.